Ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si ballaaran isugu soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaasi oo taageersan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa isagu ballan qaaday inuu dalkan dhisi doono, islamarkaasina ku hagi doono siyaasadiisa. Buugga u soo bandhigay shacabka ku nool magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar iyo gobolada Somaliland. Haddaba si kastay ahaataba, munaasabadan qiimaha badan leh ay soo agaasimeen madaxda heer
Inaanu idinla qaybsanayno dareenkiina, kulmiyanimadiina. Ceeldhaabna waa meelihii aynu Kulmiyo hore ugu sahan tagnay ay ga soo saarteen bay ka mid tahay.
Waa fardafuul, waa waxa weeye micnaa waa baylo, dhaqankuu yaqaanaa, reernimadiinuu yaqaanaa, waxaad gashaan iyo waxa guddaan buu yaqaanaa.
Cadka taagan iyo masaakiintaas waxay doonayaan madaxweyne u naxariistay doonayaan. Ilaahu madaxweyne u naxariisan lahaa waa Muuse Bixiye. Maanta codka iyo caalam ku soo saar codka yaga, ilaahu codka yaga ku soo saar.
Badan uga sheegayaa barnaamijka uu xisbiga Kulmiya ku tartamaya waa buugga cagaaran. Meel fog lagama doonayo, kaasaynu ku dabageli doonaa hadhowto. Waa aynu uga barannay ballanqaad run ah.
100 jeer ugu mahad celinaya oo 100 jeer ugu mahad celinaya gobolka Saraar, sida ay degmadiisa Caynabo, sida ay ugu soo bannaan baxeen xisbigoodii Kulmiye ee ay danahooda u garanayaan. Cidda Xamar doonaysa, cidda Xamar doonaysaa may tashan. Waa inama yaroo madaxa laga quflay oo dhagaxa lagaga fureeyey.
Saylaxi ha guulaysto. Dad yahow islaamka ah dhammaantiin, dhammaantiin, dad yahow gobolka Saraar ka soo baxay ee sida wanaagsan u soo baxay dhammaantiin aad.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, Ceeldhaab ku soo dhowaada. Ceeldhaab waa Kulmiye, idinkuu diyaar idin yahay, waa qadyadoon, ma aha lacagdoon. Waanu ku soo dhowaynaynaa.
Suldaanka inoo ahaa iyo intuu tacabina soo gelay iyo sharafta iyo karaamada uu reerkan u sameeyey, miyaynu maanta wuxuu rag la galay diidi karnaa? Ma diidi karno. Wuxuu rag la galay baynu fulinayna, wuxuu rag la galay baynu fulinaynaa. Go'aanku inoo qaaday baynu oggollahay, kaasaynu daba soconaynaa. Waxaan idin leeyahay, ma waxaynu yeelaynaa ninka 18-ka Mey hadalka geliya baynu deedayna? 18-ka Mey ninka diiday waa nin Somaliland diiday. Waddan waliba dunida maalin buu leeyahy, maalinuu xorriyad qaatay buu leeyahy, maalinuu u dabaaldegaa buu leeyahy. Ma ninka 18-ka Mey diiday soo ma aha nin Somaliland diiday?
Sida tan haddaba isku soo wada duuba, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa cudud taageero ku haysta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa Ali Aadan Dariir, telefishanka caalamiga ee Saab TV, magaalada Caynaba.